Kani waa Daadiri Jaamac, musharaxa guddoomiyaha Somali Bantu ee North America. Daadiri Jaamac ma ahayn nin siyaasadda jecel, balse markii uu arkay baahida guud ee haysata bulshada Somali Bantu Community ee North America ayuu isku soo taagay xilkaasi. Jaamac qorshihiisa koowaad ayaa ah samata bixinta halyeeyadii Jareerweyne ee la iloobay, sida mushaar iyo nolol inuu u abuuro qoyska marxuum General Sheegow oo bulshada reer Jareerweyne ay ka gaabiyeen wax u qabashadooda. Daadiri Jaamac oo soo duubay muuqaal khiiro leh oo uu kaga hadlayo wax u qabashada qoyska General Sheegow ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waayo walaalkiina Daadiri Jama oona ah musharax North America, Somali Bantu North America, oonan tartamay booska oo chairmanka. Marka nimiyo may rabaaya ina maanta oo bal sila qeybsado familkii General Shegow, Allahu raxama. Maamadaas muddo badan may degnaaytay Uganda, ayna gacanta ka haayay maamooyinka dhaqaale ahaan. Markii Allahu raxama General Shegow dhimadin, maamadii meel san roray wadanka Soomaali, hadda may ku sugantaa wadanka Muqdisho. Marka may dhiidii markii General Shegow dhimadii, Allahu raxama, dadkii shahuurtii markaas oo yani General Shegow ahayti, markii Ilaahay raxmas dhimadii, maamadii arintee laka gaabsaday. Ilaa hadda maamooyinka oo ruugan wadanka Mareykanka oo North America ayagaa gacanta ka haya. Marka maamadaas, haddii anaga ano odayaasha ama haddii ano dadka maamulka haayo, arrintaas iyadan ka gaabsaman. Maamada nan hadda xaaladii la dareera male, dad ma jira oo yar hadda gacanta ka hayo, odayaal iyo maamooyinka ah. Marka aniga may dhahan lahaayay, haddii anaga General Sheego oo ayo geesigayna oo unxuri maanta naftiis unxuri ummadda Jareer Weyne ama naftiis unxuri Soomaali Bantu, marka anaga senoo qabati ina maamada oo General Sheegow oo qowaay ilmana an hayta, ilma yaryar an hayta, ina anaga far isuulka qabano ama matala ama bulkulyanba faro laka qaado. Marka may dhiidi waxyaalaha oo anaga maanta aad an ku xumaad may ka ataa maamadii General Sheegow, Allahu raxama, oo ilmoos iska tawi, maamadii dhanba ay laan riixay maamooyinka oo North America ro iyo laan riixi meel oo maamooyinka baroogana iyo baholasos. Marka anagii dadkii oo ah odayaashayna, dhalinyartayna, aqoon-yahiinta, dadka ganacsataga Jareer Weyne wadanka North America rogan, ina ayaga maanta iska dhegatiran familka General Sheego oo xaalada la socdayna, dhibkii maanta ku sugan laank warhaayayna, oo markastaba la hiijiya General Sheego familshe oo maamooyinka baroogan. Marka arrintaas melada arrin ayaan daray naqati. Anaga masinka osaday haddii anaga Somali Bantu oo North America ama Jareer Weyne North America, annaga xila noo saaranya familka General Sheegow farlaka faay waaye aakarna nin qabsade. Haddii anaga ka samagna General Sheegow ina ahay nin geesi ah oon inshahiidi Jareer Weyne, oon inshahiidi Somali Bantu, war may noo adkeey in anaga gadaal un fiirino naagtiis ama ilmooshe in laiska dhigatiro. Marka taas may nagatay aran aad iyo aad un foolhun. Anaga oo sameeyo ata war ummadoy saama ee saana mana anfacayo dad damiir layo oo korshe dhiigka jiro. Haddii General Sheego familshe saan laan idleey, war ninka kale oo geesiga kale sabah lahaay seesa ka beh 20kaas qof ama 21da dhalinyaro meel ka hiranyan, haddii arantiyo la fududaayo, 20 kale dhalinyaro seesa ka baxaya. Marka waxyaalahaas tusaale anaga usadgareynime waa General Sheego, Allahu raxame, haddii familshe gacanta unan ka qaban, haddi geesi kale seesa ka beh usan markaas arago General Sheego ilmooshe saas laan idlaay. Marka aniga hadda musharax ayaa aya anigoo oo ayo haddaa nin shibil eena wixii aan markaas oo aan ka taro koraay maamooyinka hoos aan ka galaay isku wareysadaay, anoo markaas la jeedi nin geesi ee naagtis ilmooshe ina maanta meel idlaan ka tabo arrin may naqatay aad un foolxun, waana aadna yani oo arrin ku xumaado ate. Warnimiyo aniga haddii ana Soomaali Bantu, haddii ana Jareer Weyne, General Sheego familkaas id un ogaayna maleh, asagaa la saari, asaga laka dejiyey, ilaa hadda xaaladii Ilaahay ogsanya. Marka aniga Daadir ahaan, ashibil ahaan, iyadan ku warhaaye. Madee kale mero ina ballanqaad ana sila galo, haddii Ilaahay in diidna, haddii ana Ilaahay in alafo Oo inaan la idoorado oo nagado North America chairman Somali Bantu ama Jareerweyne, maysinka ballan qaade ina maamadan oo hadda xaaladii saan atan saqo dhawaaji ina gud unsuubiyo. Guddigaasna dhahaw guddiga General Sheego familshe, ilmoogas kii xanuunsanya, kii iskool unbaahanya, kii dhaqaale unbaahanya, ee maamadaas xaaladii every single day oo la shaqeeya oo la soo guddigaas keliya may wuxuu ate maamadaas ina xaaladii la socdan, maadaama cunug yar haysata, ilmo badan haysata, maasha Allah, allahan dhaafo. Guddigaas may suubiyeen wixii dhaqaale, wixii caafimaad, kii jaamalaan diray guddiga kaas way. Weli guddigaas may ka dhiirgeliyeen naftas inay naftas suubino fundraising laan suubiyo oo yacni oo lacag laan aruuriyo, ina boos laan gado, Xamar boos laan ka gado ama minin laan dhiso, ina la tuso anaga naagtan naagti ahaay hartishe nin geesi aan naftas un horay Somali Bantu oo naftas un horay Jareer Weyne. Anaga maanta naagta may noolataa, dumaashadan may noolataa ama aada may noolataa oo maanta annaga ina garabsho roogsino sidii iinka iilona, because hadda markii iilodoyte haddii hartishe inshahiidi Jareer Weyne, haddii hartishe inshahiidi Somali Bantu, ayadana maanta noloshay haddii nolol anaga maanta intaan ka sheegi karo ma aha. Anaga masiinka osadee haddii ana in odaytan may limad ayaa ado General Sheego naagtasa odayti, haddii ana in odayto may limad ata ado General Sheego ilmooshe odayti, because walaa madayaha ku guuxooyo wal hadda maanta aniga inta ka sheegi karona ma aha. Laakiin maysiinka ballan qaade General Sheegow xaas uska tabi ina gud un suubi doono, maamul un suubi doono, ilmoogas aqoontiyo caafimaadsiyo maamadaas xaaladii dad laan hilsaaro oo la kala xisaabtamaw maalin kasto, kii haddii jaamacad laan diraay, haddii ilmo la sponsor gareeyay, wal alwii la suubiyay. Marka aniga dardaarmayo ataa nimiyow anaga jaa ka eewowni famalki General Sheego la idleey meel idan aan ka tabni, laakiin weli deersamee lan, weli deersamee lane eebtan asturunte maamuunka gacanta ka haayan meel hadda oo naninka haayo la sheego male, laakiin maamuunka garab roogsaneen. Annagana ma naqono dad rago oo maanta la dhaho hasha wallaahi naagtan hartshen geesi haaye Somali Bantu iyo naf waaye. Marka annagana hadee ma iiladaas maanta. Marka insha Allah maysinka tuuge ina maamadaas xaaladii dib laan galo. Haddii Ilaahay anin alafo maamulkana sin sheega waaye, ballanqaadkana sin sheegi ina guddan suubiyaw. Haddii lacala hadda ana un halna oo yani Ilaahay inka alafna weli may garab taaganya maamooyinkii oo haddaay oo General Sheego maamada ama xaasi gacanta ka hayay iyona iyo ogyan mana ka been abuurdoy haddan garabkan si la rooga. Laakiin may kala suubiyee ina aan iska sheeno koro dad ma jirte oo anaga aad in aaminsan oona ah ganacsiga Jareer Weyne oona dad ganacsata aan ana kasaw oo hebel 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 aan dhahaw ilaa 25 qofna hay ina arrintan anagu hordhigo hordho warsaan eeba noo ata hata dadweynaha noo ata haddii la dhaafo. War dadka ganacsataga haddaan hayna, haddii magaayo qawayti, haddii dukaan qawayti, haddii online qawayti, haddii dahab gadayti, war maamadan maanta biilsho ina meel unu saarno maynoo adkeey. Haddii maalinta unu Jareer Weyne dhahaana Soomaali Bantu dhawan irka hadumiyaan saan welan, war maamadii tusaale fadaay oo maanta la kadaysado iyo bahda la idlay. Marka insha Allah niyo masinka oo sidee anaga nin musharax aye ballanqaadkaas asinka ballanqaadi ina maamadaas la meelayaw, xaaladana meel la saaraw, dhaqaale ha noqoto, caafimaad ha noqoto, minan halangado wal kasta arrinta meel la saadaw. Marka taasaas ka gebagabeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoon-yahan ganacsade Al Ustaad Daadiri Jaamac ka hor geeridii jananka waxa uu ahaa shakhsiyaadkii kaalinta weyn ka qaatay halgankii iyo xurnimo heliddii marxuum Jenaraal Sheegow, Alla yaa raxma. Haddase qorshihiisa ugu weynna ayaa ah in qoyska Jenaraal Sheegow ay helaan nolol wanaagsan, maadaama ay ka gaabiyeen bulshada reer Jareerweyne ee ay ka soo jeedaan. Xasan Toob, NATV, Ohio.